Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Ma Ogtihiin. Caawa habeenkii filimada classic aan soo qaadan jirno oo ku baashaari jirnay. Saa darteed miiska waxaa noo saaran filimkii filimada Sooryavansham, Gori Gori, Amitabh Bachchan laba door uu ku matalay, Hiira ama Zira waxaa rabti dheh. Wallahi caadi meen filimkaas classiga, wiil aabiis, what a movie. Saa darteed marka Gori Gori miiska noo saaran ama Sooryavansham isla eegana, xasuusaan galaynaa. Filimkan wuxuu soo baxay 21-kii May sanadii 1999-kii. Saa darteed marka Sooryavansham adduunye iyo orodkeeda bal fiiriya. Hadda daawashadiis waxaa kasoo wareegay, saaxiibyaal, ilaa iyo markii la dhaho 25, 26 sana kasoo wareegay, 26 years of Sooryavansham. Marka filimkaana isla eegana, saaxiibayaal. Ogaada Goori Goori oo dhulka aanan dhaceynin. Fasiraada dabcan tiimka Salaha Dheere waxaa waa si uu codka oo turjubaada uu siiyey ama tiim Alfaqi oon la kala saasaarin kulligood, iyo dabcan jilinkii Amitabh Bachchan uu sameeyey, heesihii uu lahay, goobihii lagu duubay, sida dabcan aadan uga daalin intaas saaca soo soconay. Haddana 171 daqiiqo, ku dhawaad 3 saac oo soconaya, ma dareemaysid. Saasay tahay filimkaas commercial ganacsi ahaan flop ayuu noqday, haddii aa ogtihiin. Sooryavansham filimba filimku ka macya Hindiya agtooda waxaa waye flop uu ka yahay, annagana dabcan waxaa waye blockbuster uu. Midda kale waxaa ogaateen flopnimada ma aha guddi intay fadhiistaan ee dad isku tagaan dhahayaan filimkan flop waa ama hit waa, ma ahane, waa dadka iyo dooqooda. Micnaa waxay ku xirantahay filimka markii shareemada saaran lacagta la gelsho sida usoo celiya ku xirantahay, business wise waaye, ma ahane. Ogaada, dad intay fadhiistaan guddi ma dhahan filimkan flop waa kana hit waa, ma dhahane. Shaleemada markii filimka la saaro lacagtii lagu qarash gareeyay ma soo celisho, waa howl ganacsi la xiriirta. Marka saas u fahma flopka. Haddaba filimka markaan snapshot yar kasoo qaadan ganacsigiisii, wuxuu soo xareeyay sida u diiwaan gashan ilaa iyo 6.67 crore ama ku dhawaad 7 crore lacagta nadiifka ayuu keenay. Isla 7 crore lagu qarash gareeyay, laakiin sababtuu flop u noqday xitaa distributor share, qoryaha cajaladaha qaybeen, lacagtay ku iibsadeen usoo celin waaye. Almost 4 crore ay ku iibsadeen, 3 crore ayaana dib looga helay share ahaan markii la, taas oo keentay inuu flop noqdo. Sidoo kale Goori Goori xitaa suuqada caalamka wuxuu kasoo helay 285,000 oo doolarka Mareykanka. Ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu gaaray almost 12.64 crore u diiwaan gashan keedka shabakada Box Office India. 5,592,000 oo qofoodna tigida u goosteen. Lacagtii ku dhawaad uu soo xareeyay 7 crorena muddo haatan laga joogo 26 sano kadib waxay u dhigmataa almost 55 crore meelahaas, sida ku diiwaan gashan daatada. Waana filim flop ah. Haddaba saaxiibayaal, laba arrinaa keentay filimka Goori Goori inuu flop noqdo sida meel kasta ku diiwaan gashan documenti ahaan. Mid waxay tahay dabcan madax adeega tiimka filimkan. Amitabh Bachchan xitaa qeyb uu ka yahay. Waxaa la dhahay doorka filimkan hala kala qaado, aabba iyo wiilkiisu matala. Amitabh Bachchan doorka aabaha qaado, strong character oo kusoo baxaysa, laakiin door Hiira oo college galaa wuxuu baranaa iyo gabar uu jeclaana iyo doorkaas micnaha da-da aad jirtid xilligaas 57, 59 meelahaasu jire uma qalmaala Amitabh Bachchan. Waxaa la marka hala bedelo, Abhishek Bachchan filimkan kusoo caanbixiyaan. Amitabh Bachchan wuu diiday, wuxuu dhamay uu dhahay labada door ba anaa qaadanayo, Abhishek Bachchan filimkan kusoo caanbixinaa. Marka taas waxaa la mistake weyn la gala waaye, xitaa inuu atoore kala keenay eed oo Amitabh Bachchan iyo atoore kale dhalinyaro ah oo levelka dhaxaa isla jira markaa da-da ka run sheegi karo. Taas one factor waa la dhahay. Factorka labaadna xitaa filimkan wax promotion looma sameynin, marketing dabcan xayisiin looma sameyn, hadalhayn looma abuurin. Amitabh Bachchan xilligaas filimada ma uusan gadi karin. Mistake kale weyn ee dabcan gabalkiisa wuu sii dhacay xilliga uu character role uu matalaya ee dabcan uu aabe ama atoore caawiye ama uu matalaya door labaad xilli uu matalaya ayaa la joogay, end of an era, wax kasta dhamaaday leyn. Marka filimkii oo Amitabh Bachchan waayihiisii dabcan gabalkiisii dhacay ayadoo wax hadalhayn curiosity aan loo abuurin, lagu sii kabay dabcan mismatchingka labada door uu matalaya ayaa keentay labadaas factor alle filimka inuu flop noqdo. Laakiin anyhow film ahaan aad u macyahay. Midda kale, ma ogtihiin saaxiibayaal, Sooryavansham sheeko oo fresh ma ahane, filimkan waxaa laga soo qaatay koonfur, dhammaan luqadaha kala duwan ee India lagu sameeyey markii laga reebo af Hindi. Inta kale filimkan wuxuu ka gaaray ee guul lixaad loo ka gaaray ee sida u diiwaan gashan. Qaybtii Tamiilka eed markaan ku bilaawno oo kow uu sameeyey R Sarath Kumar, waa taqaan odaga shaarbaha leh oo beryahan aabbahay filimada ku matala hogaamiye ka ahay. Isla waxaa lagu magacaabaya Sooryavansham ayaa la dhahay. Filimkaas 97-dii soo baxay, blockbuster uu ahay, best actor ku qaatay, si aan caadiyan u gadmay. Amitabh Bachchan markuu soo qaatay 99-kii uu sameeyna flop uu ka noqday. Waxaa kaloo dabcan xusid mudanne ninkii odaga ahaa Venkateshna wuu qaatay. Venkatesh markii uu sameeyeyna wuxuu ka dhigay filimkan, saaxiibayaal, blockbuster asigana uu ka dhigay, wuxuuna sameeyey 90 iyo dabcan sida u diiwaan gashan sagaalkii uu sameeyey, taasoo keentay marka inuu guul lixaadle u gaaro. Venkateshkiisii laba door ku matala, aabba iyo wiilkiis, waa la aqbali karaa da'da markaas uu Venkatesh uu jiray. R Sarath Kumar waa la aqbali karaa, laakiin Amitabh Bachchan in labadaas door uu matalay, saaxiibayaal, daawadayaasha waa iska diideen, taas oo keenta marka filimka inuu uu flop noqdo. Saa darteed markii laga reebo af Hindi, dhammaan luqadaha kale ee lagu sameeyo sida u diiwaan gashaan ee Sooryavansham ama Sooryavansham, horta Tamil waxay sameeyeen 97-dii sameeyeen.
Telugu Venkatesh wuxuu ku celi 98-dii sameeyey. Amitabh Bachchan 99-ka qaata, wuu ka dhacay. Xitaa Canada qaateen, atooro kala sameeyeen. Waxaan ka wada macnaha Karnataka, luqadaha Indi odil filimkan waa lagu sameeyey, except Af Hindi marka laga rabo. Inta kale waxaa waa guul lixaad loo gaar. That's why marka filimkan u fashilma waxay tahay labada arrin ka dhawaajin. Amitabh Bachchan madax adeeg muujiyo filimka anaa raba oo la war lagula qaybsado, qof xataa wiilkaaga u dhiib, door kale uu diiday. Laakiin aniga markaan teyda ka hadlo, to be serious, maba dareemin waxaas. Hiiraa iyo labada doorba ay ugu baxeen. Doorka uu matalayana caadi ma ahayn, door kale tan iskaba sii day, maba la iloobi kara. Saa ka warqabno, wuxuu ahaa film ma cijogo aan waxaas wax ii gala mala. Amitabh Bachchan nin weyn yar kuma habboonaan iyo who cares. Filimka waa igu bax maahane, weliba si aan caadina 100% ugu raxays. Dhankaygana shan xidig waa filimka Goori Goori. Weliba xitaa cashar nolosha laga baran karaa, inaba caadi ahayn. What a movie! Ma Sooryavansham hadda iswarsi galaya, saaxiibayaal, habarteeda ka tahay ma galaya filimkan. Film wuxuu waa inaba aanan caadi ahayn. Dhinaca kale waxaa cusub mudan gabadha Sundara oo matalayso Amitabh Bachchan, jeceylkiisa noqonayso oo garab istaagayso, guursanayaan, inuu shaqaysto ku qasbayso. Sundara ayadana ogaada, filimkaas waa filimka keliya ee Bollywood ee sameey superstarada xilligaas laga dambeeyay ahayd. Dhinacaasi Karnataka kasoo jeeda, laakiin Telugu ayaa filimada ugu badan dhammaan all Telugu superstars 90s ay la sameeyay. Sundara oo cirka sare marayso markii Goori Goori loo soo bandhigay, sababtay u qaadato waxay tahay weligeed waxay ku riyoon jirtay inay Amitabh Bachchan film la sameyso. Sidaas ayay marka Sundara ku aqbashay oo doorka dabcan Hiiraa xaaskiisa ay matalayso, door aad u macaanna way ku lahayd, saaxiibayaal. Haddaba gabadhaas ma ogtihiin, saaxiibayaal, waa geeriyootay ayadoo 31 jir ah sanadii 2002-dii geeriyootay, shil diyaaraday ku dhimatay dhankaasi Bangalore. Waxay ka qayb gashay barnaamij campaign iyo siyaasadii, waxaasi aragti ka dhiibatay, xisbi hebel hala doortay dhahday. Diyaaradda markay soo raacday oo Hyderabad kusoo laaba rabtana, diyaaradda hawada ku qarxday. Sidaa darteed waxaa la mar gabadhan waa la mishimaal lahaa doorasho iyo siyaasadda qofkii galo halistiisu dabcan u doon. Sidaa darteed mar gabadhan celebrity caanay ahayd, inkastoo Karnataka kasoo jeedo, filimada Telugu samayn jirtay, laakiin xilliyada doorashada, maadaama superstar Sundara ay ahayd, saameynay ku lahaan jirtay doorashada ka dhacda Bangalore. Intee Bangalore tagtay ayay dabcan campaign ka qayb qaadatay, xisbiga toos taageertay. Marka gabadhan dabcan doorashadeeda iyo campaignkeeda dhamaystay, diyaarad private jet oo qaas airportka laga soo qaaday Bangalore, intaysan soo gaarin Hyderabad diyaaradii waaba la qarxday. Sidaa darteed mar waa la baar, waa la baar, wax kasoo baxa male, shil waa lagu dhameey. Laakiin dadka badankooda waxay dhahaan Sundara gacan siyaasiya ku baxdaa. Xilligaasna waxay jirtay 31 sano jirta oo ay geeriyoonays. Waxay ahayd marka atirisho caane oo laga dambeeya. Marka barnaamijkeena ma ogtiina kusoo qaadanaya in Sundara ay qayb ka tahay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa heesaha filimkan ku jiraan, saaxiibayaal, caadi ma ahayn. Waa heeso inta badan aada loo jecel, haba dheerada waqti ahaan, laakiin muusigadooda ninkii Anu Malik garaacay mana la iloobi karo. Weliba xataa markii lasoo qaato heeska Chori Chori lagu magacaabo ama Amitabh Bachchan codkiisa wuxuu ku daray, inkastoo Sonu Nigam u qaaday markii ugu horeysay ee Sonu Nigam Amitabh Bachchan hees u qaaday. Sidoo kale Dil Mera Tu Deewana Hai Kumar Sanu waa qaaday, waxay ahayd hees kaloo innaba aanan dhacaynin. Sooryavansham Sonu Nigam qaaday, waxay kamid heesaha uu aad loo jecel yahay. Goori Goori Sabne Sabne waa taqaanay, Kumar Sanu iyo waxaa qaaday Anuradha Paudwal, gabadhii Anuradha Paudwal. Sidaa darteed marka Amitabh Bachchan waa la garab istaagay, Sonu Nigam iyo Kumar Sanu u heeseen heesihiisa maci juga. Dil Mera Tu Deewana xitaa qaybta sad versionka oo murugada Kumara ku celiyay. Har Subah hees kale u qaaday xitaa Kumar Sanu oo Kavita ee la qaaday. Waxaa la marka filimkaasi markii loo fiiriyo Sonu Nigam iyo Kumar Sanu oo joogeen, Amitabh Bachchan kaligiis kuma fiican in wiilkiisa mar walba waxaa la dadka wax ka faalloodo Abhishek Bachchan haddii lagu soo caanbixin lahaa Sooryavansham, odaga uu la qaybsan lahaa filimka, innaba caadi ma ahan lahaa, filimkaas blockbuster noqon lahaa sida aragti ahaan la qabo. Idinkana si idinla tahay, laakiin anigu waxaan qabaa Amitabh-giisaan ku qaata, saaxiib yaalo, sida rabtaba ahaatee. Waxaa kaloo jirta point kale oo ku aadan waa the most watched waa filimka lagu magacaabo Sooryavansham markay noqoto TV-yada, waa all time blockbuster markii lasugu daro TV iyo dabcan aan dhahay dhanka YouTube-ka. Haddii lasugu daro filimkan 1 bilyan oo wuxuu sameeyey oo views ayuu sameeyey. Taariikhdama aysan dhicin Sholay iyo Gadar iyo Bahubali 2 iyo Dilwale Dulhania Le Jayenge, Maine Pyar Kiya, Hum Aapke Hain Koon, Mughal-e Azam, filimada taariikhda Indi ugu weyn oo all time blockbusterka across all platform markii lasugu daro daawashadooda, intaan ma aysan gaarin oo Sooryavansham uu gaaray. Weliba waxaa cajiib ah, 25 sano oo isku xigto waxaa laga daawanaya Sony. Sony waa taqaaniin, toddobaad kasta waxaa qasab ah laba jeer inuu socdo. Dadka heer waxay gaareen meme kaftan ay ka sameeyaan dhahan Sony iyo Sooryavansham ma kala dhamaadaan. Sidaa darteed marka never in history, weligeed maysan dhicin 25 consecutive years in film oo toddobaad kasto Sabdi iyo Axad dabcan markii dadka guryaha ay joogaan TV-da aad loo daawanta. Xasuustiin Sony Max ama Sony noocu raba ahaada, B4U Movies aan daawan jirnay, B4U Plus aan daawan jirnay, Zee aan daawan jirnay, waa kusoo moodna. Waxaas yaaq waxaa filmo aad u macana ka daawan jirnay, Af Hindian ku daawan jirnay markii af Soomaali laga soo tago. Sidaa darteed marka Wuxuu haystaa Sooryavansham unbreakable record. Xitaa Gold Mines intay gateen waxay soo galsheen YouTube-ka wax waaliyu sameeyey. Marka waa barnaamijka Ma Ogtihiin filimkan. Ogaada, dhul ma dhacayo. Si kastuu flop u yahay, gadaal wuxuu ka noqday cult classic movie oo aan laga foqin. Iskaar sameeya 1 bilyan oo dabcan filimkan oo views oo sameeya across all platform. Wax waali waa sida u diiwaan gashan. Sony marka soo kusoo garaacay, marka intii satellite la jeclaa si fiican ay kaga soo faa'iideen sida u diiwaan gashan. Waxaa kaloo cajiib ah, barta Gold Mines oo kale marka la fiiriyana, wuxuu ka sarreeyaa filmo badan, Bahubali 2 oo kaleeto iyo filmo badan oo caano. Xitaa Amazon Prime Video waa lasoo galishay filimkaas Sooryavansham. Daawashadiis markii laisugu dardara qamra, marka 1 bilyan oo views ayuu sameeyey. Gold Mines oo kale dabcan oo lasoo geliyay, saaxiibayaal, waxay soo galsheen saddex channel ay soo galsheen Gold Mines. Waa raadi kartiin YouTube-ka Gold Mines Entertainment. Waxay soo galsheen saddex channel kala duwan ee Sooryavansham oo complete ay soo galsheen. Wuxuu ka sameeyey 700 milyan oo views ka sameeyey. Ka warramahe, waa film goosgoos ma ka hadlaya, heesna ma ka hadlaya, filimka oo dhammaystiran saddex channel ay soo geliyeen Gold Mines, oo ay ka dhigan tahay 700 milyan oo views inuu ka sameeyey. 300 milyan oo views kalena wuxuu ka sameeyey Sony iyo markii laisugu dardaray Amazon iyo meelaha kale iyo adi 1 billion oo views. Saa darteed marka blockbuster oo waali waa taariikh dhige markii laga hadla dhanka daawashada iyo popularity. Ogaadane, markasta film oo laga daawado dhanka TV-ga iyo OTT-ga oo aada looga daawado, markasta oo caan uu sii noqdo. Way dhacdaa filmo badan oo flop, laakiin legacyga dhaxalka ay ka tageen aan innaba caadi ahayn, TV-dana blockbuster ka noqdo. Waa sababtan u leh marka Sooryavansham five star waa scares uma dhahaye, waa waxaan aan film ku dhex aragna oo dhammaanteen aan wada jecelnay, saaxiibayaal. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa haddii aan sii filino ciwaanada qeybka, waxyaaba kaloo iska kooban aan soo qaadan karnaa. Brahmanandam Lelevo waa filimkan ku jiro. Waa filimkii ugu horreeyay oo Hindi ah ama Bollywood ah oo uu kasoo muuqdo. Filimkaas markuu flop noqdane, wuxuu iska aaday dhankaas iyo koonfur uu iska aaday. Micnaha complete movie, film dhammaystiran uu ku jiro uu door ku leeyahay Lelevo waxaa ka jiro Sooryavansham. Kadib somo film dambe oo Bollywood waa laga yaaba inuu kuwo kale, waxaan oranaa Shakti miya oo Kareena Kapoor, Karisma Kapoor wada miya, ada filmo kale jiro wax yar, filimkii Rishte Anil Kapoor adiga waxbaan ku arkay, ma xasuusta anyhow, laakiin wax yar ka kooban oo ku lahaa. Laakiin film dhammaystiran Sooryavansham ka jiro, waana ka carar, kabtiisu qaatay, mar dambe uma soo laaban. Wuxuu dhahay balaaya ku dhacda Bollywoodka Lelefow, dib dambe ma uusan ugu soo laaban. Waxaa kaloo diiwaan gashan gabadha lagu magacaabo Pooja Batra loo soo bandhigay filimka inuu ku matasho Amitabh Bachchan lamaantiisa. Way iska diiday, waxay dooratay filimkii Firaasad oo 97-dii soo baxay, Anil Kapoor ay la sameysay. Sidoo kale tana filimka Amitabh Bachchan labada door uu ku matalan innaba caadi ma wuxuu ahaa mid kamid aflaantii sida weyn loogu amaanay. Waxaa kaloo kasoo qaadan karnaa oo filimkan u diiwaan gashan sheeko waxaa jirtay, waa la titiraa, aragtid ahaan qoraal ahaan way qornayd, in dabcan lagu soo daro odaga weyn ee Amitabh Bachchanka weyn oo gar aysa gelin garweynaha oo wiilkiisa xataa racdeenay, odagaas qamarjiga ah, in dabcan adeerkiis filimka uu ku jiro. Doorkaasna waxaa la rabay in elder brother, walaalkiis ka weyn, inuu film ku jiro, sida Dev Anand iyo Feroz Khan. Sheek ahaan la qoray, script ahaan waa la qoray. Haddana waxaa la micno ma sameynaysa waqtigan ugu dheeraana Amitabh Bachchan saameynta in la qaybsada la Dev Anand soo galaan iyo Feroz Khan. Odayga Katinato cunigiisana u diiday filimka inuu la qaybsado. Walaalkaa weyn ha lagu sameeyna, waa diiday. Wuxuu isdhahay Feroz Khan haddii lagu soo daray Dev Anand iyo ama wax un kula qaybsadaan, wuxuu dhahay hala iska raab garay, waa la iska daayay. Dhinaca kale, gabadha lagu magacaabo Madho ayaa loo bandhigay doorka Sundara intaysan filimkan qaadan, laakiin Madho xilligaas xilli ay guursatay ahayd, filimkan ka gaari waa sidaasay dabcan ee kaga baxday, sida xogta ay ku diiwaan gashan. Marka caawa waxaan ku baashaalnay Sooryavansham xasuus, heesihiisaan innaba caadi ahayn, xiriirka wiil iyo waalidkiis ka dhexeeya innaba aanan caadi ahayn, aabbaha dabcan siduu u jecel wiilkiis inuu guuleysto, laakiin siduu u qalibsan yahay caadi ma aha, wiilka siduu aabihiis u garab istaagaya, cadowga faraha badan odaga uu leeyahay, gabadha dabcan siday dabcan u garab istaagayso Hiiraa, gabdhaha ka tagayaan, nolosha saas waa, life goes on. Midda kale waxaa kaaga daran xataa Kader Khan iyo ninkii aabaska Anupam Kher doorarka filimka ay ku leeyihiin u jireen. Qof kasta oo filimka soo muuqda micnuu lahaa. Marka Sooryavansham heerkaas soo maro, flopnimadiisa wax micnaha ay sameynaysa ma legacyga uu ka tagaa ka weyn, saaxiib. Flop waxaa waa shaleemada ka noqda maahane, laakiin dhaxalka uu ka tegay Amitabh Bachchan filimada uu sameeyo kuwa ugu caansan looguna jeceliyo kamid yahay markii uu xoogaa da ahaan u weynaaday ee sida diiwaan gasha. Marka ininkana ra'yigiina ka dhiibta. Marka sheekadaasaan barnaamijka Ma Ogtiin kusoo qaadanayna almost. Marka Amitabh Bachchan kolley waa soo baashaal, hadda ma u baahno in dabcan wax laga sheegsheego gooni ah, laakiin sheekooyinka realityga oo markaas jirtay ahayd. Marka ininkana ra'yigiina ka dhiibta. Xilligaas filimka 57 sano jira, micnaha Sooryavansham la sameynaya, shaqa ahaan socotay oo xoogaa nin weyn u ahaa oo la dabcan lagula qaybsada uu diida filimka. Marka akhyaari, barnaamijkan intaasoo nooga egyahay. Sidoo kale xitaa gabadha lagu magacaabo Jayasudha oo ku matalayso Amitabh Bachchanka weyn xaaskiisa Da ahaan iskuma qalmin, 40meeye meelahaas jirta, waana ka yarad, xitaa aada kaga yarad. Amitabh Bachchan 50 xoogaa oo jira. Maamada micnaha waa la fahmaya, xataa muuqaal ahaan markaa fiirinaysid waa la fahmaya in dabcan in aad u yartay, laakiin qof weyn laga dhigay. Marka ma ogtihiin ma dhamaanayo filimkan Sooryavanshi, laakiin intaas ku gaabsanaya. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.